Caadi ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada ee deegaanka, isla markaasina uu shir guddoominayey afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kadib markii uu buuxsamay kolamkii kalfadhigani ayuu afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq uu soo bandhigay xildhibaanada qorshayaasha ama ajendayaasha kala fadhigan oo ahaa ansixinta golaha howlfulinta ee deegaanka iyo dhaarinta hanti dhowrka guud ee deegaanka. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa ugu horrayntii golaha u sharaxay shuruudaha qaab doorashada iyo weliba qaabshaqeedka hanti dhowrka guud ee deegaanka.
Waa shir aan rabnaa ku ansixino golaha howlfulinta ee dowladdeegaanka Soomaalida, isla markaana aan ku ansixino hanti dhowrka guud oo isaguna hay-ad ka mid a hay-adda executive-ka ah, laakiin sida sharciyada caadiga la siiyo waxa la yidhaahdo security of tenure, oo ah hanti dhowrka guud wuxuuna ka tirsan yahay hay-adda executive-ka, haddana gaar buu ka yahay. Marka oo saddexda haykal ee dowladda, sharci dejinta, maxkamadda iyo executive-ka, mid ka mida wey executive-ka, laakiin dhinac buu ka saaran yahay. Marka waxaa la samayn karaa 5 sano waa la magacaabi karaa hanti dhowrka guud, waqti xadidan buu leeyahay. Waqtigaa xadidan procedureka in laga qaado shaqada loo maraa wuu ka duwan yahay ka madax xafiiseedka oo kale. Shuruuc iyo qawaaniin baa loo samayn doonaa. Ujeeddadu waxaa weeye haddii hanti dhowrka guud uu yahay qof madaxweynuhu uu eryi karo aroor walba, laga ma noqon karo qof shaqaynaya siduu rabo u shaqayn karo, xor ah ma noqon karo. Marka si loo kala ilaaliyo inaan madaxweynaha uu noqdo nin aan maaragtay hawshiisa aan suu rabo u gudan karo, waxaa la siiyaa waqti xadidan oo la yidhaha security of tenure. Waqtiga uu maaragtay xildhibaannimadiisu inta uu joogayo uu shaqaynayo waa la xadidaa waddamada caadiga. Anigu waxaan rabay inaan 5 sano aan siino hanti dhowrka guud oo ah waqti uu wax ku qabsan karo. Qofka dambe yimaadaana ama wuu sii kordhin karaa ama haddii uu haysto sabab uga qaado ka qaadi karaa, laakiin ma aha qof sida madaxsidoo kale cabinetka kale la dhacaya madaxweynaha ma aha sharciyan. Auditorku madaxweynaha lama dhacayo maadaama hay-ad ka yar madax bannaan oo xora uu yahay. Mudanayaal, sidaad la socotaan, deegaanka Soomaalidu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. 70 sano la soo dambeeyey waxyaala badan baa la soo qabtay, meelo fiican baa wax la soo gaarsiiyey, waxyaalo fara badan oo in la saxo ay tahayna way jiraan, waxyaalo innaga dhexdeena ka xumaaday baa jira, waxyaalo nidaamka guud ee Itoobiya ka xumaaday oo innaga ina saameeyey baa jira, gaar ahaan nidaamka ka jiray Addis Ababa oo kale. Muddadii u dambeysay ilaa iyo 7 sano 8 sano waxaa la dareemayay in maaragtay xaaladdii maaragtay ama dhanka maamulka suuban iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca maaragtay corruptionka iyo musuqa waxoogaa waddanku khalkhal buu galay. Taas unbuu ka mid ahaa wixii ka dhacay deegaankoona, qaybta unbuu ka mid ahaa, wax ka duwanaa ma ahayn. Waa laga yaabaa in Soomaali ahaan inagu aan u aragno inuu xaggeena ku badnaa ama fooda iska ahayd, laakiin dhab ahaan Itoobiya guud baahi loo qabay isbeddel baa jiray oo aada loo hadalhayay. Isbeddelka ku yimid deegaanku kaa unbuu ka mid yahay, ku kale oo ka duwan oo gaara runtii maaha. Arrimahaas si loo saxo marka isbeddel mar haddii la samaynayo, isbeddelku wuxuu ku imanayaa in dadka la bedelo waa wuu ku iman karaa, in fikirka iyo qaabka loo shaqaynayo, behaviorka, dhaqanka lagu shaqaynayo la bedelana wuu ku iman karaa labadaba. Waxaase fiican mararka qaarkood in bal la isku dayo labadaba in la raaciyo si dadka imanaya markaas ay chance u helaan ay maaragtay fikro cusub ay ku sameeyaan. Inkastoo dhaqan loo bartay uun ahayn waddankeenna, dhaqanka isbeddelku waa dhaqan dabiici oo caadiya oo waddamada caadiga adduunka waad la socotaan. Qofku 4 sanaa la doortaa, 4ta sano markuu dhamaysto qof kale la keenaa. Sababtu waxa weeye qofku hadduu waqti dheer joogo xafiis uu ku raago, fikir cusubna ma keeni karo, intii horan buu ku celcelinaya, uu ku wadayaa. Waxaa kaloo dhacaya in dadkuna ay iska jecel yihiin isbeddelka sidiisaba. Haddaan meesha soo fadhiyo muddo 5 sano ah oo kale, waan hubaa in markaas isbeddel baan u baahanaya la odhanayo hana la dhaafo. Isbeddelku markaa macnihiisu qofkii shakhsiya uu dhibaato geystay xitaa keliya maaha, waxaa weeye bini aadamkaa iska jecelba isbeddelka, nolosheena innagaa jecelba. Marka isbeddelkaas horta saasuu ku yimid ee mid maaragtay loo sameyn maaragtay loogu baahday in ama dadkan meeshii joogay lagu xumeeyo ama dad lagaga argoosto runtii ma ahayn. Aniga aragtidey wey. Innagoo taa ka duulayna isbeddelaan samayn doonaa jira intaa ka hor, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo arrin la xidhiidha dhacdooyinkii khaladaadka ay ka dhacay deegaanka, sidii tacadiyadii jiray ee ballaadhnaa.
Kii ugu dambeeyey uu ahaa wixii ka dhacay magaalada Jijiga. Inkasta oo dad fara badan ay leeyihiin Jijiga keliya wax kama dhicin, dadka dhintayna dadka Soomaali baa u badnayd, maxaa xoogga loo saarayaa dhacdadii ka dhacday Jijiga keliya? Waan la qabaa arrintaas. Dhibaatooyin badan baa jiray. Dhibaatooyinkaasi kuwo maaragtay saan sheegay dalka guud wixii ka jiray iyo keeneen iyo kuwo inagu gaar ahaan aan u keenay, labada way ahaayeen. Inaan ka bogsanaan rajaynaynaa oo xilli fiican oo xorriyad iyo xadaarad iyo isjacayl iyo aynu u gudubno, dhaqanada inaga maaragtay isnicitaanka iyo dagaalanka iyo iska horimaatinka faraha badan inaan yarayno yaa muhiima.
Kalfadhigan oo sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Mudane Axmed Shideex ayaa waxa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu halkaasi golaha ugu soo bandhigay shuruudaha ay markaasi ku soo xusheen golaha kaabineedka ee deegaanka, kadibna soo hordhigay mas-uuliyiintii loo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee deegaanka.
Inagoo markaa taas ay hordhacay tahay, waxaan hadda gudagelayaa shuruudihii aan kusoo dooranay golaha howlfulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu isnidhi waxaa loo baahan yahay aqoon haddii la rabo in wax la qabto. Aqoontana waxay u baahan tahay in maaragtay si dadka aqoonyahankaa si xor ah oo aan loobi iyo dabawareeg iyo lahayn loo soo xulo. Waxyaaba badan oo suuqa ka maqliseen baa jira. Waxyaalahaas hindisayaal ama hadallo uun meesha ama waraaqo la keensaday bay u badnaayeen ee wax go'aan la gaadhin runtii ma jirin ilaa saacaddii ugu dambeysay. Waana suurtagal de in hindisayaal la qaatay mar haddana laga noqdo oo la yidhaha arrintaas saasaynu rabnay laakiin saasaa kaga fiican tahay la yidhaha, waa suurtagal. Wax isbedeloo fara badan runtii ma jirin. Liisku aan diyaarsanay, liiskii marka horeba aan islahayn waa liis maaragtay qancin doona bulshadun buu ahaa. Guud ahaan dadka aan soo xulay 27-ka xafiis, 96% waa dad haysta shahaadooyinka masters, double masters iyo PhD. Waxaanu isku daynay inaan iswaafajiyo xirfadda ay yaqaanaan iyo xafiiska ka shaqeynayaan. Masalan ba xafiiska waxbarashadoo kale in la geeyo qof educational specialist ah way ka sahlan tahay in la geeyo qof aan ahayn oo deedna meesha shaqada ku barta, way ka sahlan tahay. Marka inta badan 27-kii sano u dambeysay Etoobiya, innaga keliya maaha, waxaa jira dhaqan ah qof meesha magacaabidda ah qof kastaa la geyn karaa, dad expert ka hoos shaqeeya la geynaya. Marka waxaan eegaynay kow tayada qofka, aqoonta, khibradda, sumcadda uu bulshada ku dhex leeyahay. Intaas xooggaan saarayna runtii. Dadku kulli kuwa aan anagu wada naqaano ma aha, kuwa anu aan wada aqaano. Hadda liiska ku qoran waxaa laga yaabaa inaan lix toddoba qof ka aqaano shahaadooyinka, laakiin waan wada aqaanaa dadka waxay haystaan, dadka yimid waan wada eegay kulli iyo khibradooda, CV-ga waan eegay. Kuwa uu guddoomiyuhu wada yaqaan ma aha, kuwa badan anaa aqaan, kuwa badan isagaa yaqaan. Is-aaminaad, wada tashi iyo iyadoo qofka CV-giisa la eegayo un baan runtii kusoo xulanaynay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo bandhigo magacyada golaha howlfulinta, deedna aad maaragtay ansixisaan. Waxaan ka bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha waad ansixiseen hadda ka hor. Madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim. Aadan Faarax Ibraahim hadda ka horna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen deegaanka, waana nin aqoon-yahana oo ka soo shaqeeyay deegaanka, khibradda shaqo oo fara badan oo deegaanka la xidhiidha oo annaga naga maqan. Anigu 11 sana waddan ka maqnaa, hay-adaha caalamiga ka shaqeynayay, inkastoo deegaanka u shaqeeya aan aqaan, haddana 11 sana hadaad meel ka maqan tahay wax fara badan oo aadan garanayn markaas iyada soo noqotaa jira. Marka wixii inuu buuxinaya kaalintaas oo institutional memory uu hayo, wixii kii jiray, xabsiyadu say u shaqeeyaan, structuradii wixii loo sameeyey, sababtii wax loo sameeyey, waxay kaa caawinaysaa inaadan si indhala-aana u odhanin isbeddel baan keenaya oodan wixii markaa aadan u qasin adiga oo aan fahansanayn sababihii keenay in sidaa wax loo yeelo, hadday noqoto dhinaca structureka iyo dhinaca shaqaaleynta. Marka Aadan Faarax Ibraahim waa madaxweyne ku-xigeenka. Xafiiska horumarinta xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, isaguna sidoo kale wuxuu ahaa mar buu ahaa xafiiska ninkii haystay xafiiska beeraha, khibrad dheer wuxuu haystaa shahaadada PhD-ga oo dhinaca beeraha ah. Xafiiska caafimaadka, Doctor Yuusuf Maxamed, isaguna waxa uu ahaa ama hadda uu yahay jaamacadda Qabri Dahar. Doctor Yuusuf Maxamed waa fieldigiisii, waa shaqadiisii, waa qaybtiisii. Xafiiska maamulka, Mudane Xasan Maxamed oo loo yaqaan Xasan Daadhi, reer Jigjiga weeye, aad baad u taqaanaan Xasan Daadhi. Xafiiska nabadgelyada, Mubaarak Sheekh Cumar. Mubaarak Sheekh Cumar isaguna wuxuu haystaa masters degree oo beeraha iyo qaybtaasa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan nabadgelyada muxuu ka qaban karaa qof beeraha ah, meesha beer lama qodayo. Laakiin qaabka aan rabnay aan u wajahno nabadgelyadu way ka duwan tahay tii hore.
Awal nabadgelyadu waxay ahayd meel uun dad la yidhaha nabaddiid la isku eryado. Marka qof kale waxaa loo baahnaa inuu qof sidii mangamari oo kale ciidanka tilmaamo, halkanay mareen, halkanay galeen baa lagu eegi jiray. Waxaa 70-kii sane saasay ahayd. Laakiin nabadgelyadu waa meesha dadka ammaankeeda laga sugayey. Marka qofku inuu noqdo qof ciddii xidhan soo daynaya, ciddii lagu xadgudbo odhanaya maxaa lagu xadgudbay, reerihii ka warhaynaya, waa inuu noqdo qof naxariis badan, aqoon leh, sababaha keenaya nabadgelyo darrada uu ogaan kara, baaritaan ku samayn kara yaa la rabaa. Hadduu u baahdo dad dhanka amniga xirfad ku leh, wuu shaqaalaysan karaa, ku-xigeen ka dhigan karaa, laakiin isagu waa inuu yahay qof degan oo dhinaca ka soo jeeda. Gobol ahaanna waan eegnay, sababtoo ah inta badan gobollo khaasa oo meelihii ay ku badnaayeen dhibaatadu yaa dadka laga soo qaadan jiray, dekanooyin badan baa jira. Marka waxaan isku daynay in qof Afdheer ka soo jeeda bal doorka lagu dayo nabadgelyada, inta kale waa wareerinay. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Bashiir Shaafi, sociologyda wuxuu ku haystaa bachelor degree, nursing wuu bartay, qayb ka mida biyahana waa caafimaad, washka oo kale. Marka run ahaan way iskeenayaan dhinaca bulshada, cilmi bulshada iyo tan kale. Nin akhlaaq leh oo maaragtay bulshadan sumcad ku leh, dhalinyarana ah weeye. Waxaa laga yaabaa inuu u baahdo in rag water engineers ku-xigeenno looga dhigo si ay u caawiyaan wixii skillka dhinaciisa ka dhinaan kara, laakiin waa ninkaas. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka warshadaha, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, hay'ado international u shaqeeya, shahaadada masters ku haystaa, xafiiska ganacsiga weeye. Xeraalayaha guud, Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim. Mudane Cabdiweli waa sharciyaqaan, masters ku haysta sharciyada. Madaxa xafiiska dhismaha horumarinta iyo magaalooyinka, Dr. Cabdifataax Sheekh Biixi, waa PhD economist weeye. Xafiiska howlaha guud uma baahna qasab inuu injineer noqdo, sababta injineeradu waa kuwa shaqada qabanaya, laakiin dhinaca costingka iyo urban planningka iyo waxan hadduu dhaqaalyahan yahay wuu fahmayaa mashaariicda la fulinayaa, lacagta ku baxday ma lacag ka badan baa tii loo baahnaa, valuation waa sidee, waa nin fahmaya. Marka waa nin shahaadada PhD ku haysta dhaqaalaha uu ka soo jeeda gobolka Wardheer. Xafiiska xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, sidoo kale waa qof isaguna masters haysta. Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, Mudane Xasan Aadan. Maareeyaha wakaaladda dakhliga, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, wuxuu ahaan jiray wasiirka beeraha, waa reer Goday. Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Aadan Laag baa la yidhaha. Wuxuu ahaan jiray xafiiska beeraha, haddana in badan wuxuu u shaqeynaya hay'ado kala duwan. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Mubaashir Dibad, wuxuu muddo dheer ka soo shaqeeyey xafiiska maaliyadda. Xilligan kala guurka ee aan bilaabayno shaqooyinka, inkaas dadka cusub inuu tababaro, istaakulooyinkii jiray ee maaragtay meesha ka jiray sidii looga saar lahaa inuu ka shaqeeyo, maaragtay shacabka xiriir fiican lale oo aad u wanaagsan, shaqadana garanaya yaqaan weeyaan. Xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, wuxuu haystaa masters degree oo educational xagga waxbarashada ah, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Wardheer. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay wax weyn kusoo kordhiyo. Maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka iyo miyiga, Injineer Sacaada Giire Xareed, waa shahaadada master ka haysata, iyaduna waa injineer weeyaan. Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka, Mudane Maxamed Faatax, isaguna wuu ka shaqayn jiray xafiiskaas laftigiisa. Haddana waxaa jira dad badan oo maaragtay u baahan gargaar iyo hay'ado fara badan oo xiriir meel ay ka soo galaan raadinaya. Faatax waa ninkaas, waxaan rajeynaynaa maaragtay inuu kusoo xiro isagu. Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, Marwe Saynab Xaaji Aadan, isla xafiiskaasay ka ahayd agaasin, khibrad ahaanna runtii waa gabadh master haysata. Xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, Mudane Guuleed Aw Cali, wuxuu ku hadlaa luqadda Xabashiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga. Wuxuu fahamsan yahay siyaasadda waddanka iyo barnaamijyadii socday. Communicationku waa wax muhiima in maaragtay qof ku habboon uu meesha joogo, si mar walba dowladdu ayna ugu mashquulin isa saxdo, saa looma jeedin, saas maana odhan, qof wixii xogtii hayaa fiican. Marka Guuleed waa ninkaas. Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Axmed Geedi. Xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamada, Mudane Cabdiraxmaan E Daahir, waa wuxuu bartay maaragtay, wuxuu haystaa masters buu haystaa, I think laba master mid buu haystaa.
Xafiiskanina waa xafiis maaragtay magac ahaan waa magaciis uu qoray xirfadaha la yidhaha, laakiin dhab ahaan waa higher education oo ministry oo kale weye. Dhab ahaan waa wasaaradda tacliinta sare oo kale weye marka la eego. Xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka, mudane Axmed Deeq Maxamed Axmed Qabyo, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayuu ahaan jiray, masters ayuu haystaa. Xafiiska sayniska iyo teknolojiyadda, mudane Axmed Naaji, isaguna waa nin shahaado masters haysta, cilmigaana yaqaana. Xafiiska qurbajoogta iyo dibudejinta haddaan ku daraynaa, waxaa lagu talagalay in dadkii matalan ba haddii soo noqonayaan qurbajoogtaha, kuwii kale iyaguna arrimihii colaadaha awgeed u baxay ama Kenya ha tagaan ama meelahaas, in soo noqod keliya ma ahayd, dibudejin loo sameeyo, shaqooyin loo abuuro. Xafiiskaas oo xafiis la ballaarinaya ah, mudane Xabiib Xaaji wuxuu ahaa diblomaasi dowladdu adisatay, haddana ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Ilyaas Abiib. Xafiiska macdanta, tamarta iyo ilaalinta deegaanka waa xafiis cusub oo hadda la ballaarinayo oo loogu talagalay arrimaha shidaalka iyo waxaas inuu qaabilsanaado. Xafiis yar oo environmentia jira, laakiin kaasaa la ballaarinayaa, qayb macdanta iyo tamarta lagu daraya, maadaama deegaankeenna waxa ugu muhiimsan uu yahay fieldigaas. Aan waxaan qabaa in xafiiska ugu weyn noqon doono. Isku bedel yar baan intii shalay kadib aan consultation baan samaynay si qofka meesha tegaya uu qof weyn oo miisaan u noqdo oo shaqadan qaban kara. Mudane Maxamed Xasan oo loo yaqaan Maxamed Xakiim. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Xasan Faarax Cali. Intaasi waa golihii kabinetka. Waxaan codsanayaa inaad ansixisaan haddii aad ka qabtaan dood ama qaabka loo soo xulay ama ashkhaasta qaar ka mid aad soo jeedisaan.
Afhayeenka sharafta leh iyo madaxweynaha iyo sidoo kale golaha sharafta leh waan salaamayaa. Xukuumadda ama kaabinega uu madaxweynuhu soo dhigtay xaqiiqatan boqolkiiba anigu kolley 80 waxaan dhihi karaa si saxa oo laga fiirsaday oo aad iyo aad looga fiirsaday baa loo soo xulay. Laga bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Aadan, oon aaminsanahay inuu u qalmo booskaas, waxna ka qaban karo, kartideedii iyo aqoonteedii uu leeyahay. Waxaan dhihi karaa 100% meesha u baahnayd baa halkaa laga soo xulay. Meelaha qaar laakiin u baahan in laga fiirsado kaabinega haddana waan qabaa inay jiraan oo madaxweynuhu mustaqbalka inuu eego u baahan. Meelaha qaar waxaad moodaa in lagu soo noqnoqday un, taasoo kale inuu geedi socodka si ugu dhaqsaha badan uu ku soxo madaxweynuhu waan rajaynayaa. Midda kale waxaan soo dhigayaa ta kale, waxaad moodaa hadda in hal madaxweyne ku-xigeen uun sida xukuumadda madaxweynuhu u dhisan tahay la sameeyey. Bayaan baa jira markaa, bayaankii de waa inaan burinaa marka oo hadda lafteeda intuu ajando noqdo, maadaama saddex madaxweyne ku-xigeen bayaana uu jiray, afar madaxweyne ku-xigeen bayaana uu jiray, in la qaado oo dee hadda uun lagu daayo halkii madaxweyne, taa lafteedana waan soo dhigi lahaa. Sida kale guud ahaan xukuumadda madaxweynaha 100%, xaqiiqatan 100% anigoon si kale u lahayn waxaan qabaa in aad iyo aad looga fiirsaday, isla markaana xubnuhu ay u qalmaan shakhsiyaad mooye. Taana waan sii adkaynayaa in xukuumaddu sideeda waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Afhayeenka sharafta leh, madaxweynaha iyo golaha xildhibaanadaba waan salaamayaa. Sidaa uu soo sheegay mudane Khadar, kolley waxaan ogeyn labadii toddobaad ee laga soo gudbay hadda, macnaha ruumingiga maaragtay ama guuxa maaragtay bulshada, waxaa weeye guux badan baa jiray. Guuxii jiray iyo maanta golaha howlfulinta ee halkan lasoo bandhigay, madaxweynuhu soo bandhigay, isbeddel badan baa u dhexeeya. Macnaha waxaan filayna waxaan ahayn ayaa halkan ka muuqda. Sidaan la wada soconno, deegaankeenna bishii ugu dambeysay dowlad la'aan buu ahaa, dhibaato badan baa ka dhacday. Dowlad la'aan waxaa weeye lama ahaan karo, bulshadu dowlad la'aan ma ahaan karto. Waxaad ogtihiin bulshadu waxay ku nooshahay biyo, caafimaad. Mashaariicihii biyaha xataa shaqayn jiray inay gaab galeen ayaa maxaan ku dhahdaay yaan ognahay. Kumanaan qoys oo biyo heli jiray inay biyo la'aan yihiin maanta. Si arrintaa loogu gurmado in macnaha maxaan ku dhahdaay dowlad aan dhisanno oo waxaa weeye dowladdani ay shaqo gasho oo adeegii laga filayey xafiis walbaanba uu fuliyo.
Waxa weeye waxa aan wada rajaynayna bay ahayd. Maanta anugu wax igala wanaagsan in dowladdii la dhiso waxa weeye ma garanayo. Waxa weeyaan la eegin haddii la doono in dowladdii ay shaqo gasho. Geedi socodka waxa weeye shaqada maanta golaha howlfulinta deegaanka ee madaxweynuhu halkaa maaragtay soo bandhigay, waxa weeye waa la ordayaa. Orodkaasna waxa weeye nin gaabiya, nin orda, nin giibkii loo baahnaa soo taabta, waxa weeye way kala hadhi doonaan. Mustaqbalka wixii la sixi karo waa la sixi, laakiin proposalka maxaan ku dhahdaa madaxweynaha ama musharaxiinta waxa weeye hadda maanta lasoo dhigay ee ansixinta inooga baahan, waxa weeye waxaan aaminsanahay inay yihiin dad dhammaan qualified ah, dad aqoon-yahana, aqoon-yahankii aan ku taamaynay ee waxa weeye mataqaanaa aan islahayn shaqa idiin qaban karaan, dhammaan way ka dhex muuqdaan maanta. Kuwo badan oo bannaanka joogaa way jiraan, laakiin structureka waa inaan fiirino. Structureku waa very limit, baahiduna aad bay u badan tahay. Baahida iyo waxa weeye mataqaanaa iyo resourciguna mar walbaanba balance ma aha. Resourcigu always wuu xadidan yahay halka ay baahidu ayna xuduud lahayn. Sidaa darteed hadda waa golihii howlfulinta waxa maanta halkan lasoo bandhigay. Qaab dhismeedkii kale ee dawliga ahaay oo dhan wuu harsan yahay ilaa iyo maxaan ku dhaha heer tuula ahaa inuu inagu filan yahay oo khayraadka deegaanku inagu filan yahay baan aaminsanahay. Marka waxaa weeye inaan waxa weeye ansixinno oo waxa weeye si ixtiraam iyo sharaf madaxweynuhu waa proposalkii koowaad ina hor keeno inaan ku sharafno oo waxa weeye mataqaanaa golihii xildhibaanada tiina aad ku daba gashaan dowladda berri ayaan soo dhaweynayaa. Aad baad umahadsantihiin.
Kabineetkan la soo jeediyey aad iyo aad baa siday xubnaha kale walaalaha ay u sheegeen waa dad aqoon-yahana, sida yacni dhow madaxweynuhuba sheegay, waa dadkii yacni ku habboonaaba ayaa lasoo xulay oo kabineetku dhib kama sheegi karno. Waa dad aad aqoon-yahana, waa dad yacni aan jecel lahay oo dad yacni lasoo xulay tahay. Taa wax dhib ahoo ka jirta ma jirto oo yacni annagu xildhibaanaan nahay, ka mas-uul baan nahay, yacna xafiisyada waaweyn xitaa dheelitarkiisa dhib baa ka jiri karta, laakiin xubnahan yacni lasoo xulay ma dhaliilayno in sidaa loo arkin. Yacni waa dad aqoon-yahana, waa dadkii ku habboonaa.
Guud ahaan in fikirku xildhibaanku uu dareemo inuu xildhibaan yahay oo wax sheegayo dhibaato malaha, way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa ku mahadsan tahay arrintaa. Hal mar raba inaan ka soxo arrinta la xidhiidha xafiisyada waaweyn waa concept khaldan totally. Xafiis weyn iyo xafiis yar ma jiro. Xafiis weyn iyo xafiis yar waxaa keenaya fikirka ah in lacag la boobo, in hanti la boobo, xafiiska beeraha nagu qor, ka biyaha nagu qor, reerkanagii lama ixtiraami, waxaas waa khalad. Qofka meesha tegaya hadduu rabo in ummadda u shaqeeyo, xafiiska beeraha reer ma laha, xafiiska biyaha reer ma laha, xafiiska waxbarashada ummadoo dhan baa ka dhexeeya. Qofka tegaya hal buu noqonayaa wasiira, cid unbuu ka dhalan lahaa cid ay tahayba. Marka beelo xafiisyo leh ama beelo xafiisyo aan lahayn iyo xafiis weyn iyo xafiis yar conceptigii waa wax khalada. Waxaa laga duulayaa rent seeking behavior, dhaqanka Christ of Sabi xabashidu tidhahda rent seeking. Waxaa la yidhaahdaa in lagu dulnoolaado dadka, inaad xafiis tagto oo xafiiska aad tagto reerkiina aad mashaariic ka siiso, ood lacag ka siiso, ood qandaraas ka siiso, ood shaqaale ka siiso. Waa foodadii Soomaali baabiisay meel walba, gobolkeena keliya maaha, waa xaqiirka ka reebay Soomaalida weeyaan. Fikirka noocaas horta waa fikir khaldan oo aad in loola dagaalamo ay tahay weeyaan. Dhab ahaan ma aha inaan lala dagaalamo micnaheedu ha la xidhi iyo ninkaa shaqada ha laga saara iyo ma aha. Xaq buu qofku u leeyahay fikirkiisa inuu cabiro, laakiin fikir ahaan buu yahay fikir ka hooseeya waxa caadiga ee dadku adduun ku dhaqmaan. Inaad tidhaa xafiisyada reerkanagii lama geyn. Aqoon-yahan iyo siyaasiyiin waxaa abaabulaya jira, maanaan ku darin meesha. Aqoon-yahanka iyo siyaasiga reerka shiriya ee yidhaha reerkeeni kursi lama siinin, reerkan kursi baa la siin, isagu laakiin noqon maayo si uu mustaqbalka u noqoto cilmi u noqoto. Isaga abaabulay ma noqonayo reerka haddii xitaa la siiyo isaga laga dhigi maayo. Waxaan ka wadaa xorriyadda laftigeeda iyo isbeddel laftigeeda iyana abuse garayn. Nidaam iyo sharci baa jira laftigeeda. Waa saxaynaa wixii khaldan. Xildhibaanada maalinka ugu horeysa idin waxaan idhi waa in guddi laga saaraa, waa in tababar loo furaa, waa in Kenya la geeyaa. Baarlamaanka Kenya wuxuu ka mid yahay kuwa adduunka ugu fiican. Waa in bila soo joogaan, waa in la shiriyaa, waa in xuquuqdooda shuruucdooda la baraa iyo waajibaadkooda si una noqon foodo u noqoninoo mararka qaarkood xorriyadda iyo foodada waxa u dhexeeya waa line yar weeyaan. Inaad xor u hadashay inaad foodo ka dhigto, the line is very fine, waa line aad u yar meesha u dhexaysa. Marka foodo hortaan iska ilaalino. Hay'ad sharci dejin baad tihiin, xildhibaanaadkii waa ixtiraamayna fikirkiina, wixii aad ka qabtaan dooda waan idin siinaynaa, ladma caburinayo. Laakiin guud ahaan xisbigii meesha ka talinayay ee guddiga fulintiyaa soo ansixiyey, procedure ahaanna idinku xaq baad u leeyihiin. Maxaa loogu dari waayey xildhibaanada sheekada ah? Waa go'aan u yaalla madaxweynaha.
Madaxweynaha u taalla mandate, sidaad idinku sharci awood u leedihin, madaxweynaha awood buu leeyahay. Haddaan dareemo xildhibaanada qaar ka mida waa in lagu daro, waa lagu dari karaa. Haddaan dareemo waa in la kala ilaaliyo hay-adaha dawliga ah oo xildhibaanada bannaanka ka joogaan si shaqadooda u gutaan. Waa hay-addii control lahayd xafiiska executive-ka yaa iyada executive noqotay. Marka taasi ma aha tu idinka lagu dhaliilayo ama aqoon ma lihidin laleeyahay, ma aha. Waa tu hay-adaha in lagu kala Itoobiyana dhibaatooyin ka jiray ka kow ka ahayd. Qofka xildhibaankii waa inuu dowladda controla, waa inuu dowladda hadduu isaga ka mid yahay ma controlayo oo uu ku jiro. Arrimahaasaa keenee wax idinka lala jeega maaha. Waan ku faraxsanaya saa u doodaan. Marka waxay la quman innagoo haddii isbeddelku inaga dheer yahay waa inaan ummadda u shaqeyno aan rabno oo wixii khaldanaa shalay inaan saxna ay tahay. Haddii aad ku qanacsan tihiin aqoonyahanka la soo xulay iyo khibradooda iyo aqoontooda, in aan la isdhexgelin laba ajenda oo ah baarlamaanku muxuu hor uga hadli waayey, waa dood gaara, waan ka qabsan karnaa ajende, laakiin ajendaha haddaa lama xidhiidha. Waqtigaan ku jirnana waad ogtihiin, waa in dowladda dhisaa, waa in shaqa la galaa, waa inaan dadka u danaynaa. Intaasaan odhan lahaa dadku inay si xor u hadlaan.
Horta waxaa sharaf inoo ah saaka inaan si xor ah u doodayno. Saaka golahan 3 sanuu jiraa, si marka xor ah inaan wada hadlayno oo nin walba wixii dareenkiisa iyo gacantiisa uu taaganayo. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay si cadiifad la'aana inaynu wixii fikir ahee yaallo inagoo ka duulayno isbeddelka jira laftigiisa hanaankii uu usii socon lahaa uu midho u dhali lahaa, inagoo taa ka duulayna cadiifad horta inaan ka ilaalino, wixii aan qabnana si caadi ah u dhigno. Hadal waxaa la yidhi kulayl intuu qabow intuu kugu deeqo kulayl kuguma deeqay, inaan si qabow u dhigno saasaa wanaagsan. Horta markaan ka gudbo, waxay la tahay horta mid waan qabaa, gole baarlamaan baan isugu imaanay. Ajandaha shalay iyo daraad iyo toddobaadkana kumayna jirin. Maalinkii hore inta madaxweynahan ansixinay, saakana waan isku soo noqonnay in ajandanyowga xukuumadda iyo kaabinaga aan ansixinayna waa ajenda, waa sax, laakiin in ajandayowga saa loo soo dhigo oo ajandaha wixii lagu darhayana lagu daro way ficneed procedure ahaan weeyaan. Taa marka waan qabaa. Hadda laftigeeda afhayeenkanaga oo ahaa guddoomiyahanagii xisbigii hore, guddiganagii fulintee hore, isbeddelkii hadda Addis Ababa iyo qiimayntii kasoo jirtay laftigeedana dadkii iyagu xal inay noqonayaan qaatay ee soo dhigay ee sidaa guddigii fulintii iyo xisbigiisii socoshadiisa laftigeeda een u qaatay ka mid ahaa in qodobka afhayeenka la kow laga dhigo oo sidaa ay noqoto oo beanse ruux af Soomaaliga laftigiisa naga qanciya laftigeeda aan taa in lagu daro ajandaha waan qabaa horta oo ajanda ahaan laga dhigo. Taa waa sidaas oo qodobka ajandaha in sidaa uu noqdo. Markaan ka gudbo, waxaan gelayaa xaggan xukuumaddu madaxweynuhu soo dhigay. Runtii markaan ka hadlo, dadkan in badanoo naqaaniyo inaan aqoonin ba way jiraan uu soo dhigay madaxweynuhu. 80% anigu waan ku qanacsanahay, 80% markii la dhaho. Maxaa yeelay dad aqoon-yahana way yihiin, dad muwaadiniina way yihiin, dad dadku u dhashay way jireen. Waxaa jirta isjiijiid badan oo soo jiray oo lagaba yaabo ilaa dibad ka soo jiray ilaa dalka gudihiisa, ama Addis Ababa ha noqoto ama meeshanba ha noqotee, dad dhufays iyo weerar isu ahaabaa soo jiray. Waxaad mooddaa inay ka madax bannaan yihiin intooda badan. Taa sida loo soo dhiraandhiriyey way fiican tahay, inkastoo ynan iyadii dhammaystirayn oo weli ay ka dhex muuqdaan iyaga laftigooda xubno sidaasa xukuumaddeennii soo jirtay kuwo ku jiray oo kaabineega ahaa oo ka mid ahaa oo madaxweynuhu noo sheegay aqoon-yahaniin dalku u dhashay shaqadooda ku wanaagsanaa kaabineegi laakiin ahaa. Isla mar ahaanta aan ka hadalnay xukuumaddii laftigeedii markaynu qiimaynta Addis Ababa kusoo jirray, hadday sabcaawi mabtitisad xaquuq bini aadam oo lagu xadgudba noqoto, hadday musuq noqoto, hadday dhaliilo badan oo isla soo dhignay xisbi ahaan aan isku qiimaynay baa jirto oo shakhsi walba dhaliishiisa u qaatay. Intee in leeg bay ka madax bannaanaayeen xubnaha laftigooda isweydiinteeda ay leedahay. Laakiin wixii barabagaando ahayd ee maalmaha dhaweyta jiray ama diaspora ahayd ama hebel baa imanaya ama sidanay noqonaysaa, way ka madax bannaan tahay xukuumadda naloo soo dhigayo xubno fiican oo intaba ka madax bannaan oo asturan oo ama diiniyadna u wanaagsan, dhibaatana aana ku aqoonin oo badanoo nala soo horstaajiyey baa jirto oo dad badan aan ku faraxsanna. Taas marka inaan ansixinno waa qaba anugu. Tan kaleentana iyo xukuumaddii soo jirtay laftigeedii dad dhibaatooyinkii laftigiisii xilliyadii ay dhacahayeen iyagu amana ku qiimaynan oo eega dhibaatooyinkaasay galeen aanan dhihin, laakiin wasiirana ahaa isjijiidkii soo jirayna qayb ka ahaa yaa haddana xukuumadda eega aad ku soo darteen. Taas marka iyadana inaad geedi socodka ku saxdaan Waan qabaa oo madaxweynaha aan chance u siino. Waxay ila tahay xildhibaanada, walaalayaal, wax sida loo soo dhigay dadkan saaka lainoo soo dhigay waa dad inagu cusub badidood, innaguna inaan ka dhex muuqanno muhiim ah. Anigu inaan waa inaan ka dhex muuqanno xildhibaanada haddii loo baahdo waan ka dhex muuqanaynaa. Waa sidaa uu madaxweynuhu u dhigay. Eegana ilaa laba saddex xildhibaan oo ku jirta weyba jiraan baan u malayn xubnihii naloo dhigayo. Inaan marka sidaa loo soo dhigay aan u qaadanno waan qabaa oo xukuumad ahaan aan u ansixinno. Isla mar ahaantaas in isagana wixii aan u sheegnayn idhi waxyaalahaas dib ha loogu noqday xagga balansiga uu dib ugu eego oo isagana uu dib isugu noqdo ha u qaato. Innaguna inaan xukuumaddeenni ansixinno. Xisbigeenna waa run, madaxweynuhu xubnaheenni guddiga fulinta ka mid ma ahayn laftigiisu, haddana xal baan u qaadanay inuu isagu madaxweyne inoo noqdo, madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweynihii. Waxyaalaha procedurkee la saxaaya sida kale u dhigay iyo bayaanadii afarta madaxweyne ku-xigeen iyo saddexdii madaxweyne ku-xigeena jiray iyagana inaan saxno oon hal madaxweyne ku soo hal madaxweyne ku-xigeen ka dhigno. Wixii sharciyadda noocaas aan waxay naga yeelayna aan turxaan bixinteeda samayno, aana ansixinna haddii Ilaahay yidhaha madaxweynuhuna sixitaanada ha qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka bax.
Waxaan qabaa horta madaxweynaha sharafta leh ee aan shalay doorannay xubnaha uu soo dhigay waxaan dhihi karaa waa xubno aqoon-yahan ah. Intooda badanna 90% xildhibaanada waa yaqaanaan. Qaar baa deegaanka shaqaale ka ahaa, qaar baa hay'ad samfal ka shaqaynayay. Akhlaaqiyana sida loo sheegay waa xubno aan naqaano oo aqoon-yahanin oo deegaanka u dhashay. Marka horta xaq bay u leeyihiin inay deegaanka hogaamiyaan oo ay xubnaha kaabinayga noqdaan. Waa muwaadiniin horta xaq u leh. Taa xubnaha baarlamaanka xildhibaanada waa horta inay aaminaan. Xubnaha halkan iska waaya ee baarlamaanka gudihiisa oo annagaan shalay ka mid ahayna hogaaminta ka mid ahaa, xaq baan u lahayn, nasiib baan u yeelannay. Saan annaga shalay xaq ugu yeelnay iyagana xaq ugu leeyihin hortaan ogaana. Taa horta waxaan qabaa noocaas halkaasaan kaga baxayaa. Dhinaca kale waxaan soo jeedinayaa dhibaatooyin badan baa deegaanka ka dhacay sida loo sheegay. Bil baan dowlad la'aan nahay. Dad fara badan oo nolol u baahan baa deegaanka ku nool oo 8 milyan ka badan. Dad soo barakacay oo deegaanka aan walaalahanahay oo maanta cunto aanan haysanin, biyo aan haysanin, cid u shaqaysa aan haysanin baa jira. Dalkii oo dhan baa khalkhal galay iyo deegaanka oo dhan. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanayaa madaxweynaha kaabiniga uu soo dhigay wakhti inaan siino inay shaqo galaan, aan u duceyno xubnaheenna oo dhan, aan faatixada umro aan u duceyno Ilahay inuu xilkooda ku asturo in aan ansixinaan soo jeedana. Midda kale waxaan codsanayaa madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay iyo guddoomiyaha xisbi baan hore in la iscafiyo. Horta nimi waan iscafino, Soomaali baan nahay, deegaanka dhibaatooyin badan baa ka jira, wax badan baa la soo maray, dadku ay iscalool cuneen, dhibaato badan baa jirta. Marka iscafiskii inaan wadno yaa loo baahaya oo aqalka baarlamaanku ka yimaado oo annaga aan halkan ka bilowno.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayo runtii iyo golaha baarlamaanka. Intaa kadib horta madaxweyne waxaan dhihi lahaa dhibka muuqda hadda adigu malihid baan u dhihi lahaa, sababtoo ah baarlamaanka deegaanka xafiiska ugu weyn weeye. Xafiiskaasay ahayd saaka horta waxa laga hadlayay inaan dib ugu noqdo ma rabin inuu ajandihii qaybiyo oo marka ugu horreysaba naloo soo dhigo ajandaha aan saaka ka hadlayno, kadibna nalaga ansixiyo inaan ajandaha ka hadlayno. May dhicin. Isbeddelka horta xafiiska baarlamaanka u baahan marka koowaad, isaga laftiisaa u baahan, waayo jiha aan haysannaba ma jirto, aabba ma lihin, hooyana ma lihin. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa baarlamaanka. Waxaan rabaa xorriyad baa nala siiyey, xorriyaddeennu inay dumin noqoto iyada lafteedu ma aha dee inaan ixtiraam samayno. Madaxweynuhu waa markii koowaad ee wuxuu inoo soo dhigay aan ku ixtiraamno iyadoo khalad badan muuqdo, aad bay u habboon tahay, laakiin inaan wax tusno way fiican tahay. Hadduu isagu madaxweynuhu ka tegey golihii baarlamaanka waa sax, qorshe kaluu hayaa waan malaynaya, waa soo dhaweynaynaa taa. Laakiin ma dhahayna annagu maxaan uga dhex muuqan weyna golaha wasiirada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweyne iyo afhayeen, afhayeenku cadaalad darrada meesha ka jirta waxa weeyaan afartii qof ee ugu horreysay qaadan jirtay xukuumaddii hadda tagtay yuu haddana siinayaa codka, hebel iyo hebel iyo hebel buu leeyahay. Waxbaan kuu sheegayaa intii ka hadli jirtay unbaa ka hadasha, inta iyadii aan weliga mikrofoonka qaadanin ee lagu soo dhaweynina kama hadlayno wey. Horta taas Waxaan leeyahay goluhu laftiisu cadaalad ha noqdo, codka ha la gaarsiiyo. Baarlamaanku waxba ma duminayaan, way ku taageersan yihiin, waa baarlamaan dhisan akhlaaqiyan iyo nidaamkao dhan. Marka waxaan leeyahay runtii waa soo dhoweyneynaa aqoon-yahaniinta dhallinyarada ah ee loo xushay shaqada boqolkiiba qaabka aad wax ku xulatay madaxweyne, aqoontaana aad baan u taageeraynaa.
Arrinta ku saabsan xubno dowladdii hore ku jiray ama hadda ku jira kabinetka waxay khilaafaysaa fikirkii xaggiina ka yimid ee ahaa aan iscafino. Waxaa kaloo khilaafaysaa sida soo afjini ma garanayn labada arrimood. Aan iscafino annaguba hanalaga dhigo xildhibaanooyinka systemka ka mid ahaydeen, haddana hadda waxaad ku doodaysaa hana lagu daro, xaq baad u leeyihiin. Ku hebel baa ku jiri jiray dowladdii hore, dee in lagu diidana maaha dhab ahaan. Khibrad institutional memory oo dadkii horena oo u baahan oo dadka cusub laftooda dad caawiya oo systemka bare way u baahan yihiin. Iscafisna waan ka hadalnay. Guruhu haddii la kala ahaa haddaan la kala ahayna waxaa fiican in la isu dulqaato, tolerance la yeesho. Qofku inaad jeclaato inaad necbo aday kugu taallaa, laakiin inaad ku xadgudubto oo cadaaladdiis u diido gaar weeyaan. Nacaybka iyo jacaylku cadaaladda inay soo dhex galaan maaha, ama necbo ama jeclow, laakiin qofku haddii meesha u qalmo, shahaadadeedii haysto, khibraddeedii leeyahay, dembi ka badan dembiyada dadka kale ee xildhibaan halka nala joogo kulliga aan gallay aan ka badan aan gelin, in la isu dulqaato oo la isxeeriyo oo islaamnimada la eego waa muhiim. Dhab ahaan waa ku faraxsanahay in dooddu saa u socoto.
Xildhibaanadii hore ee sharafta lahaa waa iga horreeyey, wixii aan ka hadli lahaana run ahaantii way qaateen oo way ka hadleen. Haddaan ka hadlo dhanka cadaaladda, run ahaantii cadaalad way jirtaa baa la yidhi, ruux walbana macnaha maxaan ku rahdaayey wuu ka hadli karaa. Xildhibaanada sharafta leh eega meesha jooga iyo macnaha maxaan ku rahdaayey dad badan oo kaleete oo aqoon-yahan ah ayaa jira, xildhibaano sharaf leh oo afartii sana hadda u gashay oonan mar horena dowladdii horeete macnaha kaar uun ka hayey, hadda saacaddan la taagan yahayna kaarkii uun sii haya oo xuquuq iyo xaq kule dowladda inay macnaha maxaan ku rahdaye ay maxay ahayde golaha wasiirada iyo golaha kabineetka ay soo galaan ayaa jirta. Waddamadeena deriska ah haddaan eegno, kuwa inoo dhow ha noqdaan, kuwa caalamka ha noqdaan, xildhibaanadu sharaf ayay ka leeyihiin, run ahaantii sumcad weyn bay ka leeyihiin. Xildhibaan aan gaadhi aanu ku soconin ma jirto, hadduuna gaadhi ku soconina xildhibaana kursigiisa aan loogu imaanayna ma jirto. Haddii intaa laga tago oo xildhibaanada laftigeeda aanan kursi iyo golo midna aan la siinin, balse ay noqdaan xildhibaano xorriyaddooda macnaha maxaan ku rahdaye u cad, isla mar ahaantaana shaqooyinka la qaban haya sidii ay macnaha maxaan ku rahaa cadcadaanta iyo isla xisaabtanku ay lahayd u dabagelaya, waxaan dhihi karaa shaqadoodii xildhibaannimo ayay sii haystaan. Waxay xildhibaan u yihiinna waa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ka soo baxaya waxa weeye maxaan ku rahdaye gobolka Afdheer, wuxuu u yahay xildhibaan gobolka Afdheer ilaa iyo gobolka City buu yahay. Run ahaantiisa aynan u fahno weeyaan. Dadka hadda lana soo hordhigay dad aqoon-yahanaha PhD, master ilaa iyo macnaha maxaan ku rahday aqoon-yahan ahaan lagu doortay oo lagu soo xulay weeyaan. Ayadoona ahayn waan diidanahay oo 100% aan ansixinayno ka baarlamaan ahaan. Markii horena macnaha maxaan ku rahaa wixii nala soo dhigo si sharci un aan ansixin jirnay, hadda saacaddan la taagan yahayna aan ansixinayno, madaxweynaha sharaftalena aanu ku raacsannahay ayaa waxaan ka hadlaynaa. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaa jirtay macnaha maxaan ku rahaa haddaanu golihii kabineetka ka muuqan weynay, xuquuqo kaleeto oo commonkii noo ahaabaa jirtay xilligii macnaha maxaan ku rahdaa ayna dowladdu ayna isbedelin. Taas laftigeeda in dib loogu noqdo oo la fiiriyo waan soo dhaweynayaa, oo baarlamaanku macnaha maxaan ku rahdaa waxyaabihii u soo socday la fiiriyo waan soo dhaweynayaa. Ta kaleeteena asayd ahaan u soo jeedinaya waxa weeyaan golaha baarlamaanka inay macnaha mar walba wixii ajendahee la soo hordhigo isla markaa iyo one day iyo half day inayna ku dhicine, in laga doodo, ruux walbana fikirkiisa ka dhiibto, time dheerna ay qaadato, muddo 3 beri ama 2 beri ay qaadato waa muhim. Xildhibaanada laftigoodu in ayagana macnaha maxaan ku rahdaa aan isu sheeqno xuquuqda lahaayeen oo iyagana gooni la isaga dhigana way fiican tahay. Odayaasha meesha aad ka saartayna aad baan kuugu mahad celinaynaa. Ta kaleeteen meesha soo dhigana waxa weeyaan maalinkii dhawaatay ballanqaad aad samaysay baa jirtay mudane madaxweyne oo ahayd dhanka haweenka garaadkooda siyaasadeed inuu kor loo qaadayo. Tiina maxaan ku rahdaa hadda kabineetkan dhowr iyo labaatankee la ansixiyey laba xubnood baa ka muuqda. Bal haddii kuwii kaleete maxaan ku rahdaayey kabineetka in dhible ay jirtay oo dhibkii lagaga tegey, dee gabdha wax bartay oo kabineetkii horena ku jirina way jiraan, kuwo maxaan ku rahdaayey kalena way jireen. Inay xuquuqda iyo garaadka siyaasadeed ee dumarka inuu kor loo kobciyana way fiican tahay, sababtaa gabadhu mar walba waa hooyo, waa hooyada dalka weeyaan, hadday meel walba joogtana hooyo weeyaan.
Marka taasna maxaan ku rahaa waan soo dhaweyn lahaa, baarlamaankana inay hoos loo eegana waan soo dhaweyn lahaa iyadana. Aad baad u mahadsantihin.
Kabinegu cabinet professional, xirfad fiican lagu soo xushay, khibrad lagu soo xushay, dhanka balansiga markii la eegana lagu soo xushay weeyaan. Laakiin hal baan halkan ka soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa kolka ugu horreeyo bayaan macnaha xafiiska wakaalad baa ahaan jiray tamarta iyo macdanta, xafiiska ilaalinta deegaanka iyo tamarta iyo macdanta wakaalad baa ahaan jiray, haddana cabinet wuu ku jiraa. Wakaalad ahaan baan mataqaanaa hadda ka hor ku ansixinay. Xafiiska laftirkiisa waa inaan cabinet aan ku ansixinno weeyaan oo xafiis aan ka dhigno. Taa inay naga khaldan tahay baad moodaa, ajendayaasheenni mataqaanaa naga khaldanaana inuu ku jiraad moodaa. Tan kaleeto, run ahaantii waxaa jiro ayadana magacaabis had iyo jeer lasoo dhigto Facebook oo kaleeto. Facebooku rag fara badan oo magacaabis soo dhigtay baa jirto oo hadda halkan aan ku jirin. Dee dhibaato waxa weeyaan mataqaanaa inuu Facebooku sii noqdo iyadoo xorriyadda qowlka iyo si guud mataqaanaa loo wada simay, laakiin haddana rag cabinet iska soo dhigay oo waxaa jiro Facebook mataqaanaa soo dhiganayo anigoo ah mataqaanaa hebel hebel baa lai magacaabay noocaas oon ka dhex muuqanin maanta halkan. Runtii mataqaanaa taasina in lagu loo eego loo baahan yahay.
Ajendaha aan ku koobnaana, sababta waxa weeye doodo badan oo ajendaha ahayn baa soo gelaya meesha. Arrinta ku saabsan dadkan Facebooka iyo waxan iyo qofku xaq buu leeyahay hadduu maqlo war waa lagu magacaabay inuu isu u dhaqmo, isaga u taalla. Innagoo ka hadlayna xorriyad qowl iyo xorriyadda shakhsiga, qofka shakhsiga ee kale Facebook ku jira xorriyaddiisa ku qabsana maaha, xaq buu leeyahay. Hadday ceeb noqotana isaga ceeb ku tahay. Marka qofku hadduu rabo lagu yidhaahdo maanta waxaa laga dhigay ku-xigeenka beeraha laga dhigay, isaga u taalla inuu sugo warqaddii in loo keeno ama inuu Facebook tago uu yidhaahdo waa la magacaabay hambale la yidhahdo. Innagu shaqadeenna ma aha inaan taa u diidno, xaq buu leeyahay. Horta kol xorriyadda markaan ka hadlayno, qofku mar walba shakhsiyan isagu wuxuu jecel yahay maaha, wuxuuna jeclayna waa inuu u dulqaataa oo fara badan, wuxuuna jeclayn oo fara badan. Xorriyaddu actually aniga see laga yeelay maaha, waa sidii dadka aan ka yeelay wey. Marka dadka inaan saa yeelo, shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta maskaxda aan ku hayno mar walba iyo nidaamka intaasaa muhiima.
Afhayeenka sharafta leh iyo madaxweynaha sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh oo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa sax weeye, dimuqraasiyadda waa waxaad fiican, dooda waa waxaad fiican. Midda kale, markaan eego xubnihii uu soo dhigay, runtii madaxweynuhu xubnaha aqoon-yahanaa oo muwaadiniina oo deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Waynu ogeen markii hore fakarka jiray wuxuu ahaa qurba joog baa meesha qabsanaysaa. Madaxweyne, dadkaanina waa dadkii ama nabadgelye ha noqoto, horumar ma jira lama dhigi karo, ama horumar ha noqoto usoo halgamay weeye. Sidaa daraaddeed shakigii jiray wuu baxay oo dad muwaadiniin oo xubno baarlamaani xataa way soo galeen deegaankeena. Labadii bilood oo ugu dambeysay waxa ka jiray waad ogtihiin. Guud ahaan Itoobiya iyo Geeska Afrika sida shaxda siyaasadda u dhigan tahay inaad ogtihiin baa loo baahan yahay. Taa waxaan odhan lahaa intaynu tijaabino, waqtigu waa waqti dhowe, aynu madaxweynaha inta ku sharafno iyadoo aan jiijiid lahayn aan sidaa ku ansixino. Madaxweynahana hal baan odhan lahaa: madaxweyne, fakar baan aaminsanahay muwaaqif dhan oo soo shaqeeyey oo ilaa heer qabaleeya oo 30 ku gaaraya baa jira. Haddaad tidhaahdo muwaaqifkaa waa ka maaranay oo shacabka Soomaaliyeed deegaankaan hogaaminayo waan uga maarmay siyaasaddiisa, taaday ku taallaa. Anigu waan ku eegaynaa, 6 bilood baan ku tijaabinaynaa, sidaad noola shaqaysidna waan kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, waxa weeye in maanta baarlamaanku uu gacanta uu taago waa baaqaagii ahaa Somaliland oo 120 kilomitr loo jirto inaan wax ka baranno waa dimuqraadiyadda maanta aad baan ugu farxsanaa weeye. Madaxweyne, baaqa golaha ka imanayo waxaan rajaynayaa sida hadda notebook ugu qoranayso jawaabaheedana inay fuli doonaan. Waxa weeye madaxweyne, xuquuqaha in laga hadlo waa dastuuri. Golahan waxaan ogeyn ayadoo xildhibaanka meeshii laga soo doortay la leeyahay kama hadli kartaan, goobjoog baan u ahayn. Maantana inay hadlaan waa xaqa loo baahan yahay weeye, waana dastuuri. Hal arrin baan adkaynayaa oo hadda aad ka dhawaajinaysay, waana arrinta aan u malaynayo xukuumaddii horena maaragtay waxa dumiyeyna saldhiguheed waa dhanka odayaasha weeye. Odayaasha in mataqaanaa masiirka dalka lagala tashado dhanka nabadgelyada si guud shir weyne odayaala way wanaagsan tahay, laakiin dhanka siyaasadda marka la yahay siyaasiyiinta in loo daayo waan qabaa fikirkaas.
Golaha xildhibaanada sharafta leh iyo shirguddoonka iyo madaxweynaha baan salaamaya. Intaa kadib, golaheennan kolley ee saaka anuu shirarkii ugu dambeeyey ma joogin, kii madaxweynaha lagu ansixinayna ma joogin. Golahani uu ka duwan yahay horta golayaashii hore. Aad baan ugu faraxsanahay In goluhu maanta uu si cadcadaalan u doodayo. Intaa markaan intaa kaga gudbo xaaladda deegaankeenu uu ku sugan yahay goluhu, sidii xubinka xildhibaankii ugu horreeyay hadlay uu sheegay, waxaad moodaa inaan sidii caadigii aan ahayn ay xaaladdu ku sugan tahay marka la hadlayo. Deegaankeennu xaalad adag buu soo maray, burbur baa dhacay. Gexeradaan hadda joogno ciidanka aad arkaysaan intaa leeg baa dhex jooga. Inaan ku xisaabtanna weeyaan dowladdii si aan lugaha ugu joojin lahayn, yaa ku jiray yaan ku jirin, saakayna aanu qodob inoo noqoto ma baahin baan aaminsanahay. Hal arrin baana dadka deeqda, cadaalad. Kuraastu ma deeqda dadka. Haddii la yidhaahdo calaa qoysaan u gaadhsiinana ma deeqayso, laakiin cadaaladdaa deeqda. Kuraas qaybintuna cadaalad, cadaaladda halkaan ku salaynayna golaha waxaa odhan lahaa shaqada aan laynoo soo doortay way ka weyn tahay taa. Hebel hebel oo mastera amba doctora halkaa inaan iska dhigno wey, taa inaan qaadano. Laakiin cadaaladda laynooga baahan yahay waa maxay? Wasiirka cadaaladdu cadaaladdii ma dhaadhiciyey, ma ka shaqeeyey? Waa shaqada aan ay qaban doonaanen dabageli doono. Wasiirka waxbarashadu dadka waxbarashadii ma u qabtay? Shalay haddaan samayn jirin waan is wada ognahay, maanta taa aan u diyaargalowno. Wasiirka caafimaadka caafimaadka ma qabtay? Wasiirka cadaaladdu dhibaatada ugu weyne deegaanka kana ka dhacday waa cadaalad darro. Wasiirka cadaaladdu, hoggaanka nabadgelyadu ma nabadgaleen dadkii, mase laga nabadgalay? Innagoo halka shaqaynaynaa la inaga nabadgeli waayey, dadkeenna cid kale meel kale looguma imanay, inaga abuse garaynay. Xukuumadda aan dhisayna tu kow laga nabadgalay ma tahay? Ma noqon doontaa inaan dabagallo u diyaargalona wey? Ma noqon doontaa tu nabadgelisay dadkana? Ma laga nabadgalay mase nabadgelisay? Intaa aan ka inaan hadda u diyaargalona wey. Qof kastoo halkan fadhiyana waa la soo doortay. Xubnaha xagga hore fadhiyaad codka u diidaysaana waa la soo doortay, taana ogaada. Xildhibaanna masaaka wada nahay intayna halkan fadhinay, laakiin xukuumadda uu madaxweynuhu soo jeediyey sidii aan ugu ansixin lahayn, dhulkana ula taabsin lahayn, una dabageli lahayn, ma aha ansixinoon. Wasiir kasta shaqaduu qabanayo, guddiyada baarlamaankii in dib loo dhiso, guddiga waxbarashada, kii caafimaadka, kii cadaaladda, kadib ay wasiirada laynoo dhiso aan dabagalloon halkan kula xisaabtana weeye hadda wixii ka dambeeya oo wixii dhacay inuuna dib u dhicin. Golahan baa looga fadhiyaa, madaxweynahana maaha, kaabinayga la dhisayana maaha waxa looga fadhiya, waa golahan. Golahan uunbaa dhibaatadii horena aabba u ahaa, annagoon baa ansixinayna halkan. Wax kastoo ummadda abuus garaynaya bartan baan ku ansixinay. Maxaan iskaga dhigaynaa innocent? Bartan baan ku ansixinay, weliba 100% oo codku hal cod ka dhignayn, xitaa aan lahayn ka aamus yaan ku ansixinayn. Sidaa daraaddeed innagoo gudaheenna aan dareemayna inaan dadkeenna dembi ka gallay, haan u diyaargalownow golaha wasiirada la ansixinayo inaan dabagallo, dadkeennuna ay badbaadaan, iyaguna ay shaqeeyaan, madaxweynaha cusubna aan taageerno. Dadkeennuna waa bilaa dowlad, 2 bilood way gaadhaadeed intaan asaaba joogno waa bilaa dowlad. Madaxweynaha keliya hadda jooga, dee madaxweynaha mashiinerigii la shaqayn lahaa saaka uu ina soo hordhigay. Maxaan kula xisaabtamaynaa mashiineriga la ina soo hordhigay? Berri galabta laga bilaabo waxay qabtaan aan kow la nidhaano. Ninkii shaqayn waaye ummadda u shaqayn waaye, golahani ha ka hadlo, tallaabo ha qaado. Ninkii ummadda u shaqeeya uu u shaqeeya ha yidhaahdo, markaasumbaa madaxweynaha la taageeray. Shacabku dad bay u codeeyeen, qof bay u soo codeeyeen, gabadh bay u soo codeeyeen. Gabadhii a u soo codeeyeen ee 100,000 oo qof, 200,000 oo qof ay soo dooratay, in hadday biyo la'aan tahay, waxbarasho tahay, caafimaad tahay, ay madaxweynaha kala xaajoodaan. Kuwa madaxweynuhu ha weydiiyo, shacabkuna kuwa ha la xisaabtamo, xildhibaanaduna golaha wasiirada iyo madaxweynaha ha la xisaabtamaan. Nidaamkii dhabta ahaa ee ummaddan ay ku badbaadi lahayd aan soo celinno. Meel baa lagu dhacay, aan soo faqno. Dadka dowladda han u ansixinaan odhan lahaa. Ha loo tago degmooyinkii, gobolladii waa wada bilaa maamul saaka. Han dhisna dowladda, dowladda aan dhisnayna waan dhisnaydii hore mayna, han la xisaabtanno. Wasiir kasta shaqadii aanu idmanay, qof kasta oo shacabkeenna inuu badbaaday aan la xisaabtanno. Han ka baxno emergency baan ku jirnaaye, han ka saarno. Golahan baana ka saari kara emergencyga deegaanku hadda ku jira, xaalad degdegu ku jira. Ciidamada qaranka hadda amniga gacanta ku haya. Si aan amnigaa u soo noqdo, emergencyga looga baxo, golahan waxaa loo baahan yahay inuu garab istaago processka iyo reformka socda iyo isbeddelka socda. Waana wixii aan adsaabo qiimeyn adag ku soo gallay een soo qaadanay weeyaan. Golahanina sidaa ha u qaataan odhan lahaa, madaxweynahana hala taageeran odhan lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna maanta Degdeg waxaa keenaya in waqti dheer qaadano. Gabadha waxay sheegtay waa runteed, waa in baarlamaanka isku soo noqdo, laba maalmood la fadhiyo, qodob kasta laga doodo, waa arrintan geli doono. Laakiin arrintii gabadhu sheegtay baa jirto, deegaankii dowlad la'aan weeyaan. Waa inaan dowlad dhisto, waa inaan xitaa adeegyadaan bixinaynay, lacagihii adduunkii wixii wada taagan yihiin, inaan taas maskaxda ku hayno. Degdeg annagu aan loo qaadan degdeg inaan idin marsiina. Anu dhab ahaan shakhsiyan taa ma qabo. Wixii ka khaldan xafiiska baarlamaankana ajendintan ka dhigano, isaga soo laabano, ka saxno, laakiin laba ajenda inaan isdhex gelin baa muhiima. Arrin kale oo waxaa jirtay la sheegay oo iyaduna ku saabsanayd haweenka, waa arrin runa. Arrintaa waa ku ceebaysanahay dhab ahaan, duruufaa keenay, laakiin ku-xigeenadii baa bannaan, xafiisyada kalaa bannaan. Inaan arrinta xaggan ka kaxayno aan isku daynaa. Dadkii aan markaa haynay CV-yadoodu rag bay u bateen 100%. Arrimaha noocaasa markaa waan saxaynaa. Annaga laftiga guddoomiyahana waan ka wada hadalnay. Qodob fiican oo lana xusuusiyaa jirta oo xagga nidaamka ah, ansixinta xafiiska la sameynaya macdanta, tamarta iyo deegaanka, oo aan ahayn xafiiska xafiis ballaaran oo kaabineeda, oo xafiiska shidaalka shuruucdiisa inuu diyaariya laga rabo. Su-aalaha dadkeenu qabaa waxaa ka mid ah khayraadka see loo qaybsanaya. Xafiiska diyaarin lahaa waa in la sameeya. Horta in xafiiskii ansixino.
Kadib dood dheer oo ay markaasi ka soo jeedinayeen xildhibaanadu kalfadhigaasi ayaa waxay cod buuxa golaha xildhibaanadu ku ansixiyeen ajendayaashii kalfadhigan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi lagu dhaariyey hantidhowrka guud ee deegaanka, mudane Ismaaciil Axmed.
Waxaan ballan qaadayaa.
Waxaan ballan qaadayaa.
Inaan xilka iyo mas-uuliyadda la ii magacaabay.
Inaan xilka iyo mas-uuliyadda la ii magacaabay.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si daacadnimo iyo wadannimo.
Si daacadnimo iyo wadannimo.
Isla markaana.
Isla markaana.
Aan dhowri doono.
Aan dhowri doono.
Dastuurka deegaanka iyo kan dalka.
Dastuurka deegaanka iyo ka dalka.
Waa mahadsantahay.
Ismaaciil Axmed, intiina taqaano waa taqaanaa, intiina aqoonin waa aqoon-yahan deegaanka aada looga yaqaan, kasoo shaqeeya xafiisyo fara badan, dadka ugu aqoonta badan dhinaca xisaabaadka, accountingka ayuu ku jiraa deegaanka. Waa nin maaragtay runtii aada nooga caawin karaa systemska aan dhisayno ee maaliyadda la xidhiidha iyo inuu inoo ilaaliyo naga caawin karaa. Xafiiska madaxweynaha mar buu ahaan jiray, uu ka shaqayn jiray, mar hay-ado fara badan oo caalami la soo shaqeeyey. Accountant weeyaan, waa nin magaranaysaa degan oo bulshada dhexdeeda sumcad wanaagsan ku leh.
Kadibna waxaa si wadar ah halkaasi loogu dhaariyey 27-ka xubnood ee loo magacaabay golaha kaabineedka deegaanka. Gebagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi kula dardaarmay golaha kaabineedka guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka, mudane Axmed Shide.
Xubnaha baarlamanka iyo madaxweynuhu iyo afhayeenkaba, run ahaantii dooda maanta ka bilaabatay baarlamanka way fiican tahay. Qodobadan ka hadlayo way kooban yihiin. Arrinta laga hadlay xafiiska baarlamanka iyo xilka afhayeennimada sixitaan in loo baahan yahay waa mid aan soo dhignay, xisbi ahaanba go-aan lagu gaaray, iyo dhisidda maxkamadda sare. Labada ajenda weliba way noo yaalaan, waan dhammayn doonaa, maalmahan gudaheed baan dhammaynaynaa. Markaan dhammaynana afhayeenka cusub ayaa la dhaarin doonaa, afhayeen ku-xigeen cusub baa la dhaarin doonaa, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye ku-xigeenada maxkamadda sare maalmahan soo socda ayaanu dhaarin doonaa. Marka taas in geed socodkaas lagu jiro inay ka mid tahay in la ogaadaa loo baahan yahay. Run ahaantii qaab dhismeedka dawliga deegaanka waa in si deg deg loo dhiso wey. Kaabinega si deg deg loo dhiso, ku-xigeenada aan buuxino, gobollada aan dhisno, degmooyinka aan dhisno, qabaliyada aan dhisno, hay-adaha amniga dib u dhis aan ku sameyno, dhammaan qeybaheeda kala duwan. Shirar badanna waan qaban doonaa, tababaro ayaa noo bilaabmi doonaa maantaba. Hay-adaha amniga tababar baan u furaynaa, xubnaha hogaaminta heer degmo tababaraa loo furi doonaa. Waxaan dhaadhicinaynaa qiimeynta Addis Ababaan ka soo galnay golaha dhexe iyo hogaaminta sare iyo shirkii weynaha ee shacabka aan qabsanay, waa mid si buuxda loo dhaadhicin doono. Marka qaab dhismeedkan hadda aanu sameynay kabinetka wadatashi iyo midnimo ayaanu ku dhisnay. Waxaa la dhihi karaa guud ahaan waa aqoon-yahanka ugu fiican ugu wanaagsan deegaan ahaanna aan leenahay weeye. Waxaana su keenay taas in aad iyo aad loo ogaado loo baahan yahay. Xubnaha waxaa la yidhi 85% ama 80% fiican baa la sheegay, taasna waa arrin fiican weeye. Geed socodkaan ku sixnaa madaxweynaha mandatka iska leh markuu kabinetkiisa howlgeliyo, xubnaha sida hooshooda u gutaan Mas-uuliyaddooda u gutaan, aragtidooda iyo diyaargarowga iyo adeega shacabka iyo xisbinimadooda inta la qiimeeyo iyaa markaa madaxweynaha sixi doono geed socodka. Marka waxaa iskale sixitaanka dambe waxay u noqonaysaa inuu madaxweynuhu uu ku xisaabtami doono doodaha xaggan ka dhacay, in marka madaxweynaha aan mandateka ku siino iyaa ugu wanaagsan. Xafiiska xisbigana waa la xoojinaya, xafiiska xisbigana waa la xoojin, xisbinimadana waa la adkeen. Xubnaha hadda kabinetka galayana tababaro kala duwan oo xisbigana waa loo qaban doonaa si bolisiga iyo istaraatiijiyadda guud ee dalka lagu wajahayo iyo barnaamijka xisbigana inay ku socotaan loo baahan yahay. Kabinetka aan hordhignay baarlamankana waa kabinet nidaamka xisbiga soo maray wey. Guddiga fulinta xisbiga ayaa soo go'aamiyey, soo ansixiyey. Nidaam dastuurkeenana wuxuu qeexayaa xisbiga talada haya xubnaha baarlamankiisana marka in xisbinimada ay raacaan bay noqonaysaa. Waxyaabaha aad soo jeediseen ee cabashada ah waa mid si buuxda loo dhageysanayo, geedi socodkana la saxayo. Qaab dhismeed la'aan baa nahay, deegaanku wuu burbursan yahay. Marka inaan qaab dhismeed aan sameyno kadib baan wax walba saxanayna. Marka waxaa loo baahan yahay isdhegaysi, wada hadal, iswada xaajood, xildhibaanada doodaha noocan oo kale odayaasha kaleta aan ahayn xildhibaanada inaan ka qaybgelino, sidaasna geedi socodka inaan saxnaa loo baahan yahay. Run ahaantii waan burbursanahay deegaan ahaan, waa in si degdeg qaab dhismeedka u sameyno wey. Sababtaan xataa xaggan u joogna waxaa weeye in dhismaha si buuxda loo dhammaystiro weeye. Tan xuquuqda baarlamanka iyo capacity buildinga baarlamanka loogu talagalay iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin xubnaha baarlamanka, qodobada la sheegay waa qodobo ugu muhiimsan weeye. Tababaro badan in loo sameeyo, dood cilmiyeed in la sameeyo weeye, fagaarayaal badan baanu sameyn doonaa, sidaasna inaan ku soconnaa loo baahan yahay. Arrimaha shuruudaha u baahan ansixinta shuruudaha xubinka kabinetka aan usoo jeedinay macdanta waa la ansixin karaa, kabinetnimadiisa dhibaato ma laha, baarlamanka hadduu ansixiyo wuu meel marayaa. Xafiiskiisa laakiin dhismaha xafiiska in bayaan baa lasoo diyaarin doonaa, bayaanka baarlamanka. Marka sixitaanka loo soo jeediyey xisbiga iyo madaxweynaha annagoo qaadanayna geedi socodka aan ku sixino in aqoon-yahankii ugu wanaagsanaa weeye waxaan keenay in sidaas loo ansixiyo.
Waa markii ugu horreysay taariikhda deegaanka ee tira aqoon-yahan intaa leeg oo haysata darajada waxbarasho ee master, laba master iyo PhD ay si rasmi ah u qabtaan hoggaanka deegaanka.